Laba lejin oo xidigaha degmada Dharkenley ka mid ah, mar kaleetana degmada Dharkenley waddadii finaalka ay ku aadi ladsiihaya ayaa la joogaa. Soo dhawow Saama, marka hore adaa kaa bilaaba, bal ka waran dareenkaaga.
Hor dareenkeena masoo koo karo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad iyo aad aa u mahadsannahay, sababtoo ah waa guuleysanay, semifinal aa tagnay. Macambar, come on!
Wallahi bilaa waa rajaynaa guushan. Xamarweyne waxaa dhahay Dharkenley reer sports maaha. Dharkenley tartanka markii la joogo kooxaha ugu awood badan waaye. Afar maraa champions aanahay, 6dii sano ugu dambeysa dhawal champions aa sanaa. Marka hadda guddoomiyahooda aslaha isciqaab, warka aslaha kasoo jawaabo.
Waayahay, hadda waxaa idin sugaya degmadii Xamaan oo hogaaminaya ee Howlwadaag. Haye Usaama.
Wallahi Howlwadaag horta 45 45 anaga dhexeyso garoonkaan haddii la galo laba weji mid kamid ah la qaadanaa. Insha Allah inaa guuleysanaan rajeynaa, insha Allah.
Howlwadaag anay cabsima ka qabno, group stageka isku soo aragnay koo hadda Xamarweyne badan lahayd waa usii bootaan lahayd. Hadda Xamaan fariin ha soo diro. Xamarweyne fariina soo dirtay, garoonka ugu jawaabna 90 daqiiqa. Anay fariin ma direeno, laakiin koox kasta oo fariin oo soo dirto 90 daqiiqa meeshaan isku ciqaabeena.
Waaya, waa mahadsantihiin.